Daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenan gaarka ee ku aadan tabinta tooska aanu ku samaynayno xukuumadda Dan Qaran. Golaha wasiirada ayaa ku sugan hoolkan. Iminka waxaan la joognaa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka iyo Soomaaliya, Marwe Fardowso. Wasiir, kusoo dhaweynaya marka hore, kusoo dhaweysan TV.
Waa dhowaa SNTV, aad baan ii salaamaya.
Waayahay, dabcan madashan idinka idin gaar tahay, waxa ugu waaweyn ee buwaagtan ku yaalla indhahay ku qabanayaan ayaad soo bandhigayso, maxaa nooga sheegi kartaa?
Waa mahadsan tahay, waa ku salaamayaa bahda SNTV. Runtii aad baan ugu faraxsannahay maanta bandhigga labada sane ee xukuumadda la qabanaayo. Boothkan quruxda badan aad arkaysid waa boothka wasaaradda gaadiidka duulista hawada. Waxaan ku soo bandhigaynaa waxqabadkeennii labada sane intaan joognay iyo waxyaalaha noo qorshaysan haddii Ilaah yidhaahdo. Waa ujeedaayo booth qurux badan oo digital ah aan samaysanay. Labadii sano oon joognay runtii waxaan xoogga saarnay qaybta aviationka iyo duulista hawada ayaan xoogga saarnay, oo aan lahayn mataqaanaa bal in la gaarsiiyo levelada loo baahan yahay. Waxqabadkii aan qabannay waxaa ka mid ah shuruucda aviationka oo dhan inaan dhammaystirnay iyo habraacadiisa standardka ah. Waxaa sidoo kale ka mid ah upgrade inaan ku samaynay hawada Soomaaliya, oo runtii aan shaqaalaheeda tababarnay oo xirfadooda kor u qaadnay, inaan qalabka hawada u baahan tahay Soomaaliya in lagu navigate gareeyo aan 90% aan rakibnay dhinaca continental airspace loo yaqaano dhulka. Haddana waxaan rajaynaynaa insha Allah dhinaca badda inaan u jeedsano oo asagana qalab aan ku xirno dhammaystiran. Airportka magaalada Muqdisho iscasreynaan ku samaynay, runway cusub baan u dhisnay, diyaarado fara badan oo international oo ilaa saddex diyaaradood baan soo saa'idinay. Maxaa la yidhaahdaa, waxaan dhammaynay dhammaan, maxaa la yidhaahdaa, macluumaadkii loo baahnaa inuu ku navigate gareeyo airspace Soomaaliya, oo dhinacaas waxaan isleeyahay runtii guul aad u weyn baa ka gaadheen. Dhinaca dhaqaalaha 30% ayaan kor u qaadnay aviationka Soomaaliya dakhliga soo xarooda. Aerobortooyinka dalka majoritygooda rehabilitation baa lagu sameeyey iyo in casriyeyn joogto ah loo sameeyo. Marka runtii annaga focuskeena labada sano wuxuu ahaa aviationka. Waxaan u dhisnay xarun casri ah oo airportka magaalada Muqdisho laga dhisay ayaan u dhisnay aviationka Soomaaliya. Dhinaca gaadiidka laftirkiisa wax badan baan ka qabanay, oo ay ka mid tahay in la mideeyo taarigooyinka iyo designada dalka aan rabno inaan hadda aan soo bandhigno screenyada aad ka arkaysaan. Siyaasadda qaranka oo gaadiidka dhulka in la mideeyo. Waddankeena federaal waaye, maamul goboleedyada ayaa si maaragtay levelkooda ah u manage gareeya gaadiidka, laakiin annaga si guud siyaasadda iyo in maaragtay la standardize gareeyo oo harmonization lagu sameeyo ayaan ka shaqeynay.
Waayahay wasiir, dabcan la falgalkiina dunida ama hay'adaha duulista ama diyaaradaha waddamada ajaanibta, la falgalkiina dadku waxay idinku ammaanayaan inaad tillaabooyin waaweyn oo qarannimada Soomaaliyeed difaacaya aad qaadateen. Guulahaasi maxaa aad u hiigsateen ay idinkula tahay?
Waa mahadsan tahay. Shalay aa u dambeysay baraha bulshada waa ka warqabtay wixii ka socday. Diyaaradaha privateka ah oo ganacsi oo waddankeena yimaada inta badan waxay caadaysteen inay jebiyaan shuruudaha iyo mataqaanaa shuruucda lagu maamulo aviationka adduunka, inay maaragtay marar badan ay Soomaaliya iyo Somaliland separate state ka dhigaan oo ay magacyo gaar ku kala qorqoraan. Runtii arrintaas waa soo afjarnay. Diyaaradaha intooda badan waa fiican yihiin, shuruucdana waa u hoggaansan yihiin. Laba saddex diyaaradood oo aan manage garayn weynay inay arrintaas ay qaataan ayaan waxaan go'aan gaarnay inaan sooba afjarno oo waddanka aan ka joojinno haddii aysan shuruucda u hoggaansamin. Ayagana runtii waa realize gareeyeen oo way qaateen, maxaa la yidhaahdaa, wayna saxeen mistakeskoodii. Marka runtii annaga xoog ayaan waxaan saarnay sidii loo nidaamin lahaa hawada Soomaaliya, sidii shuruucdeeda loogu hoggaansami lahaa. Ayadana waxaan isleeyahay runtii wax aad u badan baan ka qabanay labadii sano joognay.
Ugu dambayntii wasiir, hiigsigiina muxuu yahay? Fariinta u dambaysa aad nooga tagayso maxay noqonaysaa?
Fariinta u dambaysa aan diraya waxaa waaye Soomaaliya oo dunida ku xiran dhinaca cirka iyo dhinaca dhulka, inaan aerobortooyin casriya yeelanno, in la contain gareeyo mataqaanaa cid walbe oo kusoo xadgudubta inay maaragtay ama hawadana xoog kusoo gasho ama magacyo qaldan isticmaasho. Shacabka Soomaaliyeed oo runtii indhahoodu furan yihiin oo mar walba arrintaas si dhow ula socdana waa uga mahad celinaynaa sida ay noola shaqeeyaan iyo sida mar walba dareenkooda ay noogu soo gudbiyaan. Insha Allah waxaan rajaynayaa Soomaaliya qurux badan oo dunida ku xiranna inaan maaragtay baan higsanaynaa.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Waxay ahayd Firdowso Cigaal, wasiirka wasaaradda gaadiidka duulista hawada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Daawadayaal, wasaaradaha kale ayaan idinkana ayagana idin dulgey doonaa eebba idinkii.